Murashax Xildhibaan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag oo ay wehelinayaan Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen oo u sharaxan golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa safar kusoo gaalabixiyey deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Rag Caddeeye, Durdur iyo Ceeryaan. Waxaana ugu horreynba ay gaadheen magaalada Rag Caddeeye, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taageerayaal aada u tiro badan oo lulaya caleemo cagaaran iyo weliba astaanta xisbiga Kulmiye iyo lambarada iyo astaamaha u gaarka ah murashaxiintan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi, iyaga oo sheegay inay taageeradii ay codkaba la barbartaagan yihiin murashaxiintani.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, anoo ku hadlaya Rag Caddeeye, waa soo dhawaynaynaa, waana garab taagannahay, waana hambalyaynaynaa, waana u codaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
In badanna diyaar baa laydinku ahaa magaaladan iyo degaankan. Wax degaana iyo wax la midaba waa leedihiin, intiinaba waa la rajaynayey, inuna waa soo dhoweynay inay codkana sidaa ay nooga warbixiyeen. Calafka horta amarka Ilaahba iskale, laakiin waxay diyaar u yihiin inuna aynu ku dadaalaynaa inaynu u codayno oo sidaa aynu qoraxda ugu taagannahay aynu kaga midho dhalino.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay murashax Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad, iyo sida oo kale iyo waayeel iyo waxgarad safarkan ku wehelinayey.
Waxaan aada igu mahad celinayaa dadweynaha reer Rag Caddeeye, rag iyo dumarba. Inaad dad wanaagsan tihiinna waxaa caddaynaysa magaca magaaladiinna oo Rag Caddeeye ah. Waxaan u sharaxanahay anigu golaha wakiilada. Golaha wakiiladana waxaa shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda Somaliland. Qof kasta oo muwaadina inuu helo xuquuqdiisa gaarkaa, laga bilaabo tuulo, degmo ilaa gobol. Waxaan markaa anigu haddii la yidhaahdo aan halkan idinka ballan qaadayaa, anigoon waxba hakranayn wix awooddaydaa, inaan xaqa ma garanaysa sharci ee ay leedahay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana tuulooyinka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay oo ay ka mid tahay tuuladan Rag Caddeeye, inaan xaqooda insha Allahu biidni Illaahi tacaala aan geed walba u koro, wixii ay xuquuq u leeyihiin Somaliland ugu leeyihiin inaan soo dhiciyo. Waxay noo ballana maalinta codka 31-ka Mey iyo idinka oo codadkiinna ma garanaysaa ku booba labada nambar 209 iyo 211 iyo mooyaha.
Sharaf bay noo tahay maanta inaannu idiin nimaadno, waanaanu idinka mahad celinaynaa sida noo soo dhoweyseen, sida diiran. Magaaladan Rag Caddeeye horta waa iscaddayseen, annagana waxaan ballan qaadaynaa annana inaannu isa soo caddayno. Maalintaa codaysaan wixii ka dambeeya ragba waa ku raggeeda. Annagaa markaa hawli noo taalla inaannu baahiyaha asaasiga ah aanu idkala shaqayno. Annagu umaanaan soo shaqo tegin, laakiin idinkaanu idiin shaqo tegin.
Kan waxa weeye deegaankaygii, waana halkan ku dhashay. Farxad gaara ayay ii tahay maanta, waanan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Muhiimaddu waxa weeye ujeeddaynu wada leenahay, isku hadaf baynu leenahay. Hadafkeenu waxa weeye inaynu guulaysanno. Calaamadda 209 aydan la seegin iyo 211 iyo mooyaha doorataan aan soo baxona, insha Allah waxaan idinku imanayaa Rag Caddeeye. Waxaan wax ka qaban doonaa maxadkan diiniga ah ee aynu carruurteennu wax ku barato iyo meelo kaloo badan, insha Allah bismillahi.
Waxaan idiin wadnaa xisbigii Kulmiye aynu wada garanayno ee xisbulxaakimkii iyo saddex musharax oo ka sharaxan. Ugu horraysa kursiga baarlamanka waxaa u sharaxan oo aanu jecelahay inaad nala codaysaan oo nala soo saartaan oo aanu baahi weyn u qabnaa oo aanaan idinka maarmin ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale. Calaamadiisuna waa mooyaha, waa mooyaha. Waxaa ku xiga laba musharax oo golaha deegaanka ah, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen. Labadaasina laba astaamood bay leeyihiin oo waa 211 oo Siciid Jibriil Xasan leeyahay iyo 209 Maxamuud Cawaale Xuseen leeyahay. Hala seegina.
Waa niman u shaqayn doona dalka, waa niman wax badan qaban doono jiraban. Waxaanu idin leenahay nimankaa u odaya, inoo soo saara, waxbay ina anfacayaan.
Intaasi kadibna waxay wafdigani uga sii socdaaleen dhanka magaalada Durdur, iyadoo ay halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen shacabka deegaankaasi. Waxaana si weyn looga dhex arkayay soo dhoweyntaasi culimaadudiinka deegaankaasi. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo aqoon-yahanka deegaankani iyo sida oo kale wafdiga halkaasi safarka ku marayey.
Ka hore waxaan salaamayaa musharaxiinta halka ka noogu timi ee maxaanku idhaahdaa baarlamaanka Iyo degaankaba u sharaxan kana sharaxan xusbiga Kulmiye.
Waxa weeye reer Durdur baana la yidhaahdaa, waa idin soo dhowaynaynaa haddii maxaanku xildhibaanada yihiin iyo maxaanku dadkii intiina soconaysa, waa idin soo dhowaynaynaa.
Halkaan aan maanta idinku soo dhaweynaynaa waa Durdur. Welcome to village Durdur. Ku soo dhowaada tuulada degmada Durdur. Annagoo aan abtiris lahayn, qabaa'il lahayn, oo ah beeshii meesha wada taalays dhashay, waxaannu leenahay xildhibaanno, codka horta waa idiin haynaa, waa laydin siin. Waxa mar labaad aanu idin leenahay, waxaannu rabnaa inaad wax noo qabataan. Kuwa horena codka siinay oo iska tegey, inaydin noqon kuwii taga.
Kani degaankiinnii weeye, mid cidi idinka turjumaysa maaha, waa mid dadkiinnii yaallo, waannu idinku soo dhowaynaynaa. Anigu khaasatan waxaan halkan sii dheernahay inta xildhibaanno halkan maraysa, aniga laxmigaygii weeye runtii. Waxaan leeyahay xildhibaanadaas xisbiga Kulmiye ka socda oo deegaankeennii ah, insha Allahu wayna anfici doonaan. Wixii kuwii hore inagala kulmee deegaankeenna aynu ka doorannay, kollayba wakhti kasta oo deegaanka cid laga doorto, ciddu wuxuun bay noqotaa. Ilaahay iidankii waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay kuwiina anfaca ee deegaankeenna anfaca, soona baxa oo guulaysta inay noqdaan.
Guulaysta dadka, aabba iyo hooyo Allah idinka dhigo.
Anigoo ku hadlaya afka wafdiga iyo musharaxiinta golaha deegaanka, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweysaan qiimaha iyo qaadaha leh. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayra. Booqashaanu idinku nimi, waxaan rajaynayaa inaynu marar badan isku soo noqnoqon doono. Haddii aa codka na siisaan iyo haddaydan na siinba, dee magaaladan waanu dhalanno, ka tegi mayno. Dee waxaan rajaynayaa inaad codka na siin doontaan saddexdeedan musharax ee aniguna aan ahay golaha baarlamaanka, anigoo calaamadaydu tahay mooyaha, mooyaha oo aad wada garanaysaan oo aan la ilaawi karin. Waxaan ku doortay mooyaha waxa weeye, horta dhinaca dumarku u janjeeraayo, dumarkaa codka badan bixiya. Markaa dee dumarkuna si aanay u ilaawin, anigaa doortay mooyaha. Marka kolley waxaan rajaynayaa inaan meel kastaba codka ugu badan ka helo, maadaama ay dumarku yihiin aqlabiyadda ama dadka ugu faraha badan ee codeeya.
Yunis Sheekh Axmed, Star TV, Ceerigaabo.